Waaya, si fudud marka aan u wajahaynaa marka.
Maxaa waaye?
Haye.
Waa i dhaaftee.
Fadliga kow.
Haddaa imid.
Okay.
Haye.
Number 1 waxaan ka soo qaadaynaa tawxiidka. Ilaah waa keli.
Huwa Allahu waaxid.
Suuratul Albaqara waxaan tegaynaa 163. Okay, waa Ilaahay waa keli aan la maalin lahayn. Okay, number 2, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah.
Waa kaa haynaa iyadana. Labo.
Daariyaadaan tegaynaa 49. Waxaan ka abuurnay wax kasto labo labo haddana. Waayahay, number 3aan tegaynaa marka. Okay, marka number 3 la yidhaahdo yaa siiyaa jaaniska? Jaaniska yaa siiyaa? Okay. Waxaan number 3 usoo qaadan karnaa keliya si fudud daartiin wejiga iyo gacmaha iyo lugaha imise jeer baan dhaqnaa?
Saddex saddex mar.
Okay.
Salaada maqribka.
Saddex walwal tirana ku dar.
Waxaan kaloo soo qaadanaynaa saddex qul haddii akhris, qul walla haddaa akhriso maxay u macno tahay?
Waxaan kaloo soo qaadataa tasbiixda subxaan Allah saddex saddex mar waa.
Maya, haddaan saddex qul walla akhrina maxay u macno tahay?
Qur-aanka u dhahdo akhriya lamid tahay.
Okay, number 4 aan u gudubna marka.
Meeshan wadadaa fadhiya meesha. Ay, number 4.
Waaya, number 4.
Lambar 4 anaa iska leh, maxaa laga hadlooyaa?
Haye, number 4 maxaa ku xasuutaa? Qaado.
Aniga Maba la socdo barnaamijka dhane.
Haa. Haddaba socon gal ee dhegeyso. Waayahay, number 4 qaado, ku dhac.
Number 4 waxaan ku xasuusanaa salaada casirka oo afar ragco.
Kow.
Salaada duhurka.
Kow.
Cishaaga.
Saddex.
Aad iyo aad.
Wax kale ku dar.
Taagaysaa inta kale.
Wax kale ku darso.
Waxaan kaloo ku darsanaa
Wax kale ku darso.
Ilaahay wuxuuna siiyey laba gacmood iyo laba lugood.
Lama rabo, wax kale ku darso.
Ayagana afar. Caawiyo walahi biniaadan ahay.
Waaya, imise xaasaa lagu baneeyey?
Afar xaas.
Jalaqwalaq.
Muhiim ee arrintaas. Ani markaa diinta ku
Laakiinaa ku jirta adeer, laakiinaa ku jirta.
Number 4, number 4 baa la marayaa miya?
Okay, dhegeyso, arrin kale ku sheegaya.
Daahiro, aniga markii baasha diinta tagto jalaqolaq ma xasuusto.
Okay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu abuuray afar xilli, afar waqti. Suuratu Atoobo aayadda 36aad.
Waataan soo waday, waad iga boobtay. Afarta waqti de, afarta xilliya isbedelaan gu xagaa.
Okay, marka markasta wax sheegayno waa inaan kusoo gabagabaynaa aayad qur'aana ama suurad qur'aana wax ku jiro. Saa mucjisada sirta qur-aanka ayaan ka sheekaynaynaa, moogta si nambarada u fahamtaan oo loo adeegsado. Afarta kitaab waa jiraan, nambar 4, afar kitaabna waa jiraan, soo ma? Okay, waxaan imaahaynaa nambar 5. 5 maxaa ku xasuutaa? Maxay tahay mucjisada xambaar?
Shanta tiir islaamka kow.
Sax baad ugu baxday.
Shanta diin islaam.
Sax baad u sheegtay.
Shanta waqti salaada tukano.
Sax baad u sheegtay.
Aad iyo aad, meeshaan nin khamiisaan wataa.
Okay, number 6 imow.
Lambar lixda, lixda iimaanka, lixda iimaanka.
Ha.
Lixda tiire, lixda iimaanka. Adii Waa la socotaa.
Lixda iimaanka. Hay daar ma fadhiya caawa, ay fadhisaa hawsha.
Haye, lixda tiir islaam, haye.
Haye, soo socda.
Qur-aanka tag, aayad qur-aan tag oo Ilaahay ku sheegay lix.
Walcasri miyaa?
Suuratul Qaaf 38 tag.
Okay, في 6 أيام، في 6 أيام.
Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku abuuray cirka iyo dhulka 6 maalmood gudahood, soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, number 7 tag.
Toddoba, sabca samaawaad.
Haye.
Toddobada maalin.
Dawaafka.
Toddobada magangeliyo.
Okay.
Dawaaf.
Toddobada dawaafka, toddobada samo,
Baasha hal qaadanaya la kala dafin.
Waxaad tegaysiin Suuratu Almulki aad tegaysiin.
Toddobada dhagax ee shaydaanka lagu tuuro.
Suuratu Almulki aayadda saddexaad taga.
Iyo toddobada
Atalaaq waxaad tegaysiin 12.
Iyo toddobada dhul ku dardaar.
Haye.
Toddoba er, toddoba dhul, faatixada oo toddoba aayadood ka kooban, umu qur'aanka, tawaafka bacda oo 7 maalmood oo wareeg ah, shaydaanka tuuritaankiisa toddoba dhagax ah. Toddobadu waa badanta, waa jalaal qur'aan ah, waa badanta.
Toddoba waxaan kaloo ku xasuustaa Xasan Cali Khayr toddoba mid uga tegay jeeda.
7 daqiiqo. Waaya, number 8 imaada.
Toddoba bax uma ku jiraa ee Dairo, toddoba baxa soo
Sideedaasaa muhiim iya, ku soco.
8 imaada.
Soo diiniya.
Sideedda
Baxa markii arooska
Anaa ka faa'iidaysanaya sideedda. Anaa ka faa'iidaysanaya.
Sideedda ku soco, harfano idin dhegeysan.
Waa most powerful number oo kamid yahay nambarada ugu waaweyn ee ugu adag.
Okay. Anaa ka faa'iidaysanaya sideedda, Daahirow.
Ay, sideedda sii daa dhegeysanaya.
Okay, sideedda malag ee carshi raxmaanka xambaarsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah, kow, haye.
Wixii carshiga dhan wada soo wax weyn maaha.
Waa ninkaan diinta waa yaqaanaa, kow.
Haye.
Nambarka 9 caada.
Lambarka 9.
May, sideedda intaas lemea.
Sideedda soco, waa ka hadalnee.
Sideedda.
Malaa'igta sheegaba alxaaqa.
Malxaqa.
Malxaaqa.
Haye, waxaan tegaynaa number 9.
Wama Waa laga aamusa 9, war 9 sheega.
Number 9.
9 waxaa ku jirta bay sagaalka samaawaada ku jirtay.
9 waa soo jirta.
Sabca samaawaad weeye taas.
Hadda ka hora nin Isaaq waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaan baa la yidhi, Nebi Aadan markuu dhasho wuxuu yidhi "Alla hooyey" buu yidhi. Markaasaa la yidhi ma dhihin. Dee "Alla aabbuu" buu yidhi. Markaasaa la yidhi hooyo ma lahayn, aabbana ma lahayn. Waayedi kaasaaba wax
Midaa wuxuu soo qora Daahir oo sagaalka Abgaal kulaha.
Sagaal Abgaal, sagaal Abgaalna waa sidaas. Sakiin maa goysoo geed salwey. Sagaal Abgaalna waa sidaas. Tig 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 tig. Haye.
Ninka la yidhahdo Daar Calisow, sagaalka Carafa lasoo kow horta marka hore.
Waxaan rabaa inaad tagtaan Suuratul Israa 101, aayadda 101aad. Suuratul Israa taga, nambar 9 soo saara.
Daahir oo sagaalka uurkana ku jirtaa horta sagaalka.
Maskaxdaada markaasi xoog horta u shaqaysay. Nambar 9 waa nambar mucjiso ah. Bini aadamku waxaa uurka hooyadu inta badan ilmaha lagu sidaa 9 bilood oo uur ah.
Soo ma ku sheeginayo.
Laakiin Waxaa jira Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaa la siiyey sagaal calaamadood oo mucjiso ah oo ku jiro oo looga hadlay Suuratu Al-Israa 101.
Haye.
Haye.
Waa dee sagaalkii mucjiso ay ka mid ahayd ushiisa, soo maaha?
Homework ka dhigta, waa kasii gudbaynaa.
Ku soco.
Number 10 caada.
Okay, lambar 10 haddaan tagno, tilka casharatun kaamila. Ma maqlaysaa?
10-ka maalmood taga Suuratu Ancaam 160, aayadda 160aad taga. Haye.
Waa sax, laakiin soo maaha, Daaro, tilka casharatun kaamila aayaddaas waa tobankaas. Okay, tilka casharatun kaamila wa sabcatun idaa rajactum.
Qofkii wanaag sameeyey wuxuu helayaa 10 la mid ah.
Haye.
Haye, 10 kale ku dara.
Tobanka dee waxa weeye 10-ka maalmood Ilaahay asteeyey oo aayaddaas dhahayso wa sabcatun idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Toddobada beri oo macnaha ka dambeysa maxay ahayd? Toddobada beri oo la soomo.
Okay, 10 waa sheegteen, 10 kale surta kaas waa Dulxija. Okay, Alcaamna 10 aayadda 160aad ayay ku jirtaa 10 lamid ah. Qofkii wanaag sameeyey wuxuu helayaa 10 lamid ah.
Mubashiriintu intay ahaayeen loogu bishaareeyey jannada? 10 ba mise 9 ba, Dairo?
Okay, suurat waxaan tegaynaa number 11.
Sax, waa 10 bay ahayd, casharata mubashirina biljanna.
Haye, number 11 aan tegaynaa, number 11 socda.
Lambar 11 haddeed bahashu adkaatay marka lambaradii waaweynaa baa loo tegey 11.
11 waxaan keliya ku xasuusan karnaa faraxyaasha Soomaaliya in laba labadood laba 11 ay leeyihiin. Intaas keliya aan ku xusi karaa.
Okay, suuratu Yuusuf taga, suuratu Yuusuf taga.
Yuusuf.
Haye, suuratu Yuusuf taga.
Anaa ka faa'iidaysanaya.
Haye.
11 baa la dhashay Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Allahu akbar, aayadee wey?
Takbiir, aayadda oo dhahaysa ii sheeg, sug, aayadda xusuusanaya.
4 ilaa 6 fiiri.
Suuratu Yuusuf soo maaha?
Haa. Okay, waayo isla suuratu Yuusuf fiiri 11-ka, sheeko kaleento.
Maxamed Cali.
Sheeg.
11.
Haa, wuxuu ku riyooda soo ma ahayn 11 xidigood, qoraxda iyo dayaxa oo isaga u sujuudaya, soo ma ahayn? Waa 11 xidigood soo qoray commentary khatar cadiim. Okay, waaya 12 tag. Numberkan waa the most powerful number marka laga tago 114-ta Qur-aan Kariimka ah, marka laga tago 99-ka magaci Rabbi, waxaa la rumaysan yahay number 12 number lamida uusan ku jirin tirooyinka sidiisaba. Burjiga la siiyey iyo awoodda 12.
Ma ka faa'iidaystaa? Ma ka faa'iidaystaa?
12 ku soco marka.
Lambar 12 horta kow, Maxamedun rasuulullah waa 12.
Maxamedun rasuulullah waa 12, kow.
Laa ilaaha ila Allah waa 12.
Waa 12, labo.
Okay, Allahu akbar, labo waa iga haysa soo maaha?
Haa.
12-ka bilood.
Iigu dar anigana, sanadku waa 12, 12 bilood.
Sanadku waa 12.
Sax. Waa 12, sax.
Halkaa Ii daaya.
Iigu dar. Iigu dar. Haye.
Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ii daaya.
Haye.
Ilmuhuna wuxuu caloosha ku jiraa 12 soo maaha?
Ilmuhu 9 bilood.
Oh, sagaal, oh, sorry, sorry, sagaal. Okay.
Haye.
Allahu
Maalintu waa 12 saac, habeenkii waa 12 saac.
Habeenkii waa 12 saac.
Sanadku waa 12 bilood.
Oka, maasha Allah.
Okay, khulafaa raashidiin oo dhan magacyadooda soo tirso: Cumar bin Khadaab, Abubakar Sadiiq, Cabdiraxmaan bin Coof, Cali bin Abi Daalib, kulli.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan magacyadooda.
Caadiyaad. Wallahi diinta waa soo barna, alxamdulilah wallah.
Kulli waxaa weeye waa number 12 waay kulligood.
Maasha Allah.
Waxaan u kala jaray 12 il oo biyo ka burqanayaan yuu Ilaahay leeyahay. Albaqra taga, aayadda 60aad fiiriya. Waxaan u kala jaray 12 il oo biyo ka burqanayaan. Waxaad tagtaan Suuratu Nisaa 163, waxaad ka fiirisaan nambar 12, waa rasuulladii ka yimid reer Bani Israa'iil. Bilaha iyo sanadka waxaa lagu caddeeyey Suuratu Tawbo 36. 12 qisooyin badan bay wadataa. Okay, waxaad tagtaan nambarka 13 marka.
13.
Maxay ka hadashaa marka number Suuratu Arra maxay ka hadashaa? Ma taqaaniin suurad 13 ee ka hadasho, suuradda 13aad ee ka hadasho awoodda Alle iyo roobka? Yaa yaqaana? Yaa yaqaana?
Suuratu Raxmaan miyaa?
Maya.
Maxay ka hadashaa?
Awoodda Alle iyo roobka.
Suuratu Racd miya?
Suuradda 13aad waay ee ka hadasha. Kommentariyadu waa sax, kommentariyadu waa fiican, laakiin idinkuma haysaa. Okay, number 13 sano, number 13 maxaa kaloo ku xasataan? 13 sano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku sugnaa Mako ka hor hijrada. Okay, taasina waa kaa. Okay, number 14 usoo gudba. 20 aan ku ekeehaynaa caawiya. Caawa waxaan ku ekeehaynaa number 20, 14 aada. Wax ka jawaabi kara ma lahayaa?
Daahir, midda ku darday wixii si ay lambarkii loo sii fahmo ku dar, fahamkiina ku dar.
Okay.
Marka si maskaxda u shaqayso.
Okay, Qur-aanka Kariimka waxaa ku jiro 14 xaraf oo 14 xaraf aa ku jiro oo muqataa'aad. Waxaa ku jiro 14 xaraf oo ka bilowdo 29 suuradood. Hayr sheeg, waa kuu fuduey.
29 suuradood oo afar xaraf ka bilowda, 14 xaraf.
Waxaa ku jira Qur-aanka Kariimka afar iyo toban xaraf oo ka bilowda 29 suuradood.
Mida ka bilaabma.
Okay, ma keeni kartaan. Muqatacaad ha. Okay, commentary way yaqaanaan, laakiin kor waa keeni waayeen. Waxaa idinka rabaa nambarka 15 sheega. Nambarka 15 sheega. Nambarka 15 sheega. Nambarka 15 sheega.
Intii laysla yaqaanay, Daarow, waa toddobada maalmood iyo afarta iyo waxa waa soo dhaaftay 15.
Laakiin 15-ka wax caama oo la wada yaqaano.
Wax raaci dee, wax raaci, wax raaci si loo fahmo, wax noo raaci.
Hadda waa la soo qoraa commentiga, xitaa akhriya imaanka laydinka qaadi waayo. Maskaxdan fadhida maxay ahayd?
15-ka Shacbaan oo maalinka 15-ka Shacbaan kow waa lagu xasuusan karaa.
War adiga imisaad ku qaangaartay inkaan laaka kurdi waaye?
Haa, 15 jir baa ku qaangaaray 15-ka.
Yarta hor dhimatay maxaa ku sugnaaday?
Lagu xasuusto
Daahir, soo qoraysaa telefoonka ka maqnay cashaa soo sanay telefoonka waa gaartay.
15 sano kadib ka hor ahlu jannaad haddaa dhimatay, soo maa?
Aad iyo aad.
Ah.
Okay, 15-ka habeen ee bilashada iyo dhammaysiga bisha Ramadaan, habeenka 15aad maxaa suurtagala oo noo bilowda?
Habeenka 15aad.
Ha.
Waa habeenka bishu kala baranto.
Ha, maxay habeenkaas maxaa noo bilowda?
Sug sug sug.
Taajudka maa bilowdo?
Raxmadda Eebe miya?
Mise mugdiga? Mugdiga miya?
Raxmadda Eebe solba, raxmadda Eebe miya? Raxmadda Eebe, Daahir.
Qadarka.
Idinkaa idinka rabaa inaad sheegtaan.
Qadarka, qadarka.
Mugdiga miya? Mugdiga, mugdiga.
Mugdiga.
Commentiga xataa lagu soo qorayaa.
Commentiga waa ka maqnaayay, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Wallahi waa cilmi fiican wey, maasha Allah.
Okay, waa yahay. 16 oo gudba. Nambarka 16aad aada ee Qur-aanka Kariimkana fiiriya. Waxaa jirto suuradda 16aad wax ay tilmaamto sheega. Suuradda 16aad ee Qur-aanka Kariimka ah magaceeda sheega, waxay tilmaamtana sheega, ee mucjisada ay leedahana sheega, ee saddex aayad oo ka midana akhrinteeda waxay ku takhasusaan sheega.
Daahir hadda kusoo jeensanaya, sug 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 sug.
Commentary way qorayaan, commentary way fiican way qorayaan.
Waa ka faa'iidaysanaya, telefonka ka fogaya, saaxiib.
Laakiin idinka ma sheegaysid, laakiin reer comment way soo qorayaan, fiican yihiin.
Comment waa diyaarsan yihiin.
Waxaan ogaaday inaan halkaan haddaan rabna ka bilaabi karno arrimo xasaasiya oo sirta Qur-aanka ku saabsan saa isu fahamsiino.
Intaasaaba hadda laga faa'iidaysto wallahi caawa, saaxiib.
Haye.
Waa faa'iido weyn baa ku jirta wallahi, waa bogaadinayaan ugu, maasha Allah.
Suuradda waa soo qorteen, waa suuradda shinnida, laakiin waxay tilmaamtaa laydinka rabaa. Suuradda shinnida maxay tilmaamtaa? Waxay tilmaamtaa keena in wax barta mugu sugaynaa.
Suuraddu waxay ka hadlaysaa shinnida iyo faa'iidada malabka iyo waxaas bay ka hadlaysaa.
Wax kale ka hadlaysaa, waxaas kama hadlayso.
Iyo daawaadka bay ka hadlaysaa.
Wax kale ka hadlaysaa. Wax weyn bay ka hadlaysaa suuraddu.
Risiqa may ka hadlay?
Idinkaa
Daahir, suuraddu waa suuratu Naxal, soo maaha?
Naxli way, haa.
Okay, suuraddaas waxay ka hadlaysaa, ama sida anigu aan intaa fahankeeda ka haysto tafsiirka, waxay ka hadlaysaa waa shinnida iyo qaabka Ilaahay uu u arsaaqo iyo siday shuruuc iyo sharciyo u kala leedahay, ma fahanti?
Soo koob nimcooyinka iyo badhi. Awood nimcooyinka iyo ka hadlaysaa.
Nimcooyinkeeda iyo malabka ay samayso, faa'iidada uu ummadda u leeyahay.
Adii nimcooyinka iyo bay ka hadlaysaa.
Nimcooyinka Eebba ku arsaaqay bini'aadamkiisa.
Hogaamiyo iyo boqorka malabka suu u hogaamiyo, se u kala dambaydo.
Shuruucdeeda iyo raxmadda Eebbe ka hadlaysa adigu oo Ilaahay ku arsaaqay macnaha ummaddiisa iyo iyada risiqeeda oo Ilaahay subxaana watacaala uu meel khaasa saaray.
Indhaheeda inay shan yihiin, indhaheeda xataa shan waaye mugta, shan indhooday leedahay shinnida.
Wallaahi billahi saaxib, Daahir waa macallin wallahi.
Kala dambeynta shinnida iyo magaranaysaa iyo mudaawaadkeeda iyo waxyaalaha malabka ay soo saarto, siduu maaragtay nimcooyinka maaragtay Rabbi bay ka sheekeynaysaa.
Wallahi saaxib, maxkamadda laga qala jebin karaa wallahi.
Okay, horta numberkan oo 16 siisaba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, barake iyo nolol uu leeyahay oo loo erkado oo loo duraanto. Laakiin waxaan rabaa suuraddan oo shinnida yaanaha la yidhaahdo, waxaan rabaa inaad sheegtaan saddex aayadood oo ka mido oo qofka akhristo wuxuu rabo uu helo.